Weli Axmed Jaamac, waxaa jirta iminka hay'ado xidhan oo warbaahineed baad sheegtay. Caqabadaan hore Somaliland uga jirin baa haatan soo baxday, oo ah in shirkadaha isgaarsiintu ay hawada ka saaraan bogaga internetka ee runtii ay dowladdu ay dhibsanayso kale. Marka arrintaasoo kale waqtigii hore Somaliland kamay jirin, laakiin waqtiyadan dambe aad bay usoo shaabaxday, websaydo badanna waa la xidhay, kii ugu dambeeyna Hadhwanaag baabu haaba. Maxaad u malaynaysaa inay saameyn ku yeelanayso xuquuqdii aadanaha tallaabooyinkan ay qaadeen shirkadaha isgaarsiinta ee ku cusub Somaliland?
Waa tallaabo aad iyo aad halis u ah. Waxa weeye dowladdii keliya maahe, dadan dowlad ahayn baa iyana doonaya inay caburiyaan warbaahintii oo saxaafadii caburinaya. Laakiin shirkadaha internetka bixiya waxaan jeclay inaan fariin u diro. Iyagu dowladdu way ka duwan yihiin oo waa ganacsatayaal wey, ganacsigooda inay khatar iska geliyaan maaha. Adduunku xeerar caalami buu leeyahay. Haddii Somaliland gudahooda ay ku amarku taagleen karaan dadka, adduunyada meele laga ashkatayn karo baa jira oo wax lagaga qaban karo. Marka waxaan ujeedin lahaa inay ka daayaan saxaafadda caburinta, ogolaadaan saxaafaddu inay shaqayso. Shaqadooda maaha, iyagu adeeg bay bixiyaan. Midda kale wax la caburinaya maaha website keliya. Markaad Hadhwanaag xayirtid, anigaad iga xayirtay internetkaygi, waayo anaa Hadhwanaag xiriir naga dhexeeyey. Qofkaad macmiilkaa weeye qofkaad wax ka xayiraysa. Boqolaal kun oo qof oo muwaadiniin uu iibsanayo, lacagtoodii adeegsanayo, wax laga xayiraya. Waa dhaqan xun, waa dhaqan cadaadisa, waa dhaqan khatara, waa dhaqan iyaga kusoo noqonaya hadday joojin waayaan runtii ugu dambaynta.